Boqolaal muslimiina ayaa salaada ciidulfitriga ku wada dukaday masaajidka weyn ee ku yaala deegaanka Salaama City ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb gala qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ka kala yimid daafaha degmooyinka gobolka Banaadir. Tukashada salaada ciidda kadib ayaa qaarkood oo la hadla TV-ga Galmudug State waxa ay sheegeen sida mugale oo ay ugu faraxsan yihiin, waxayna iskugu hambalyeynayeen ciid wanaagsan, ciid mubaarak iyo kulli caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan adduunyada. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr, taqabbal Allah minna wa minkum. Dhammaantiin garanaysa waqtiga muuqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u tahniyadeynayaa guud ahaan ummadda muslimiinta si caam ah. Waxaana leeyahay taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Ilaahina waxaan ka rajayn ciidan ciideeda kale inuu caafimaad qab iyo cibaado inuu nagu gaadhsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan islaami oo khayr qabna Ilahay nooga dhigo. Ummadda muslimiintana guud ahaan waxaan Ilahay uga barya inuu Ilahay dhibka ka saaro, gaar ahaana dalalka hadda ay dhibaatada badani ka socoto oo tii aan soo marnay maanta iyaga ay ku socoto. Ilahay waxaanu rajayn iyagana nabadgeliyo iyo khayr baan u rajayn. Idinkana waan idin salaamayaa. Jazaakum Allah khayr.
Waxaan dhahaa Nuur Islaam Sheekh Maxamed Rashaad Isxaaq Xaaji Ways. Aniga waxaan ka imaaday dalka Norway aan oo Oslo la dhaho. Aniga Daarusalaam wax badan baan degnaa. Marka dambe 2 sandood iyo bar baan degnaa Daarusalaam. Meel aad u fiican waaye. Anigana dadka waxaan u rajeynayaa maanta waa ciid, ciid mubaarak dadka oo dhan. Waxaan u rajeynayaa ciid aad u fiican oo wanaagsan. Anigana aad baan u jeclaan lahaa inay muslimiinta oo dhan iyo qof walba inay muslimiin ahaanaadaan.
Maanta waa maalin farxad weyn, maalinta ciid ciidulfitriga waaye. Dhammaan dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku bishaaraynayaa farxaddan ciidulfitriga damaashaadka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka aqbali doono camalkii ay bisha soo wadeen oo soonka ahayd.
Sidoo kale ciyaalkii u soo ciidtiga qaarkood ayaa shucuurtooda farxad sidaan ku muujiyey.
Magacaygu waa waaye. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho ciidii labaad aan ku ciido weeye. Barcelona maalinta iigu horreysay lacagta soo dhigay weeye. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa ciidan ciideeda kale farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan ku gaarno ilaa idinkiis. Maasha Allah, u jeedaa magaalada quruxdeeda. Waxaan salaamayaa asxaabtayda, marka labaad faamiligayga, waalidkay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta waxaan idin leeyahay farxad ku ciida. Awalan magacayga Foos Maxamuud Maxamed, waxaan dhiganahay degmada Warta Nabadda. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Maamulka Salaama General Service Maxamuud Cali oo shir jaraa'id ugu qabtay saxaafadda gudaha xarunta Salaama ayaa faahfaahiyey waxqabadka iyo danta iyo ujeedka laga leeyahay xaafadda Daarusalaam iyo waxyaabihii ay sanadkan ku soo kordhiyeen.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Cali, maamulka Daarusalaam General Service. Waxaan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo mashruuca ciidda iyo Daarusalaam, gaar ahaan mashruuca ciidda iyo beerta Daarusalaam. Beerta Daarusalaam oo ah meel runtii loogu talagalay carruurta in lagu cayaarsiiyo si ay carruurta maskaxdii u korto una xoogganaado calaaqaadka carruurta iyo waalidka ka dhexeeya. Ayaan waxaan leenahay soo dhawaada, ayaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walbo aad joogtaan waxaan leenahay kula ciida beerta Daarusalaam. Soo dhawaada ayaan leenahay. Beerta haddii aan idiin faahfaahin agab aan ugu talagalnay in lagu ciyaarsiiyo carruurta oo kala duwan, waxaan haynaa bumper carski, waxaan haynaa roller coasters, waxaan haynaa double fly, waxaan haynaa mashiino badan oo runtii aad idiin soo jiidanaya. Mashiinadaas waxaan ugu talagalnay meeshii waxbarashada lagu garaaci jiray in la yidhaahdo aabe ama hooyo ma ku geynayo haddaadan si fiican wax u baran, Daarusalaam kuma geynayo. Marka waxaan rabnaa in aan ku bedelno farxad, ku bedelno meesha carruurta laga garaaci jiray, cabsi wax lagu bari jiray, farxad inaan wax ku barno insha Allah. Marka waalidiinta waxaan leenahay ku soo xirma beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka xanuunsan ku nasta beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka quruxda jecel soo aada beerta Daarusalaam. Waxaan leenahay dadka hawada udgoon iyo carafta raadinaya soo aada Daarusalaam iyo beerta Daarusalaam intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad aqbali doontaan. Bulshada Soomaaliyeed ee na soo booqatay maanta ciidan waxaan leenahay aad baa u Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ciiddii hore iyo ciiddan oo aad u jeedaan farqi badan uu dhexeeyo, ciidda dambena haddii Ilaahayna gaarsiiyo inaad intaan iyo in ka weyn noogu timaadaan insha Allahu. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay soo dhowaada mujtamaceena Soomaaliyeed, ku soo dhowaada beerta Daarusalaam.
Muuse Maxamuud Jiiso, TV-ga caalamiga ee Galmudug State, magaalada Muqdisho.